Waxqabadkay kaabihii dhulkaygay ikorshay Wajaalay.
Wax ninkaasi ku qabto oo lagu canaantaa maanaan arkay.
Wallaahi maamulku wuxuu noo qabtay wax aan maanta weligeed aanay noo qabanin maamul hore.
Maamulka maanta jooga degmada Togwajaale wax lagu maseeyeeba ma.
Ummadana kafeey kaalmada dhaqaalay kambalkii xariirtay kuna waxa Wajaalay.
Farxad weyn ay ii tahay aniga oo ku hadlaya magaca afka degmada Wajaale inaanu maanta intaas oo mashaariic aad nagala soo qayb gashaan xadhigka jarkooda.
Bulshaweynta ku dhaqan degmo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa si ballaadhan u bogaadiyey muddadii 2da sanno ah ee maamulka degmada Togwajaale xilka ahayeen. Waxa ayna hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyeen maayirka degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed iyo maamulkiisa. Dadweynahaasi oo la hadlayey telefishinka qaranka Somaliland waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Qofka wax qabtiyo qofka aan waxba qaban ma kala taqaan. Magaalada intaa joogay 9 maayir baa soo maray. Maayirkaa maanta jooga maayir ka wanaagsan nolosheeda abidkay ma ah. Waxaa looga tagay dowladda hoose oo qabya, waxaa looga tagay bangiga oo qabya, waxaa looga tagay sariimada Wajaale oo aydu wax ka qaada, waxaa looga tagay wadooyinka xanaanada agtooda iyo suuqa dhexdiisa. Waxaasoo dhan waxbuu ka qabtay.
Malaha nimankan ka hadlaya waxaan malayn inay dad soo guurta ay yihiin oo aan maanta magaaladani siday tahay iyo nolosheedii iyo taariikhdeedii hore iyo sidai ahayd dad aan ogeyn inay yihiin baanu malaynaya.
Nin carradaas in meeshaa dhooqadaa dadkaasi dhibayso oo cagaf intuu uu soo iibiyo isku sima isaga mahe ma jiro. Nin iska rogo intuu soo iibiyey ciid ku soo qaado carrakaaba wadooyin dhex dhegdhega isaga kow ahaa. In alle intii guddoomiye soo martay nin god yaroo godan buuxiye ma jiro. Ninkaasi ku qabto oo lagu canaantaa maanaan arkay.
Dadkan iska hadlaya uuna le waxbaa maamulka xamuu qaban, waxa weeyaan labadaas sanne ay joogeen maamulka waxay qabteen cadeedu ma qarin karto. Maamulku si wanaagsan buu shaqeeyey, magaalada wadooyin buu dhigay, kabistoon aan hore loogu arag buu dhigay. Waxaan leeyahay markaa dadka dadkan dhaleecaynaya maalinuun tiifiyadu intay tagaan un hay waraysanayaan ay leeyihiin wadooyinkii xun, wax qaldani ma jiree, way samaysan tahay, wadooyinna waa la sameeyey.
Waxaan ku idhi xagga caafimaadka, maasha Allah, dhakhtarka iyagii oon cidigeli jirin oo waxaan ku idhi xashiishka ummaduba ka fajacay, maanta wuxuu leeyahay nadaafad. Waxaa la keenay dhakhaatiir badan, waxaa la keenay dawooyin taya leh, xataa qalliinkaa lagu fuliyaa qof dadka bukaanka ah waan kaga raysanay dadkii baabuurta lagula yaacayay. Wallaahi maamulku wuxuu noo qabtay wax aan maanta weligeed aanay noo qabanin maamul hore.
Rooma maadaama maalin la dhisin, ninkii wax qabanaya inaynu garab istaagno oo aynu ku garab istaagno waxqabadkaa uu qabanayo waa muhiim. Haddaynu ka hadalno dhinaca dhallinyaradoo kale, maamulkan cusubi shaqa abuur fara badan oo ay u sameeyeen dhallinyarada annagaa ka markhaatiya.
Wajaale lama mari jirin dariiqyadeeda, way xidhnay. Maantana laamiyadeeda iyo wadooyinkeeda waad yaabtaa. Imiga saacaddaa eegaa wadooyin baa socda, wadooyinkii hore dhaafo tu kala socoto imiga laysku xidhayo ilamaa mashruucii ilaa Wajaale, ilamaa halkii xoolaha dumarku ku qalayeen ilaa halkaa wadooyin miidhan baa ka socda.
Dhiigtii ee bariga magaalada oo ku dhex taalay suuqa magaalada, masaajidadii iyo xaafadihii oo dumarka qaar sheegeenba in lagu furi gaadhay, tiina uu fuliyey. Waxaa kaloo uu qabtay waxbarashada iyo caafimaadka labadaba waa uu nagala shaqeeyey. Waxbarashada aad buu nogala shaqeeyey, waa ninkii keliya ee soo dhex galay waxbarashada.
Nahay rimadii waa lanaga raray, bannaan baa lana geeyey, roob baa nagu helay. Cabdiraxmaan intuu abarkayr soo xidhay ayuu roobkii ku dulqaaday, uu daadka xaggaa nooga moosayay, uu xaggaa nooga moosayay, uuna mar keliya roobkii markuu qaaday siduu ugu halgamayay dumarka ayuu abarkoodhkiiyo isagii isku dulqoyeen. Markay isku dulqoyeenna sarimadii buu haddana noo bilaabay, wuu noo dhis, wuu noo hagaajiyey. Maamulka maanta jooga degmada Togwajaale dee wax lagu maseeyeeba ma.
Waxba qabadka badnaa intuu taagnaa raggan dhaliilaya ee kolba toga soo sawiraya, waxaan leeyahay toga Itoobiya iyo Somaliland buu ka dhexeeya. Talabaad, mudane madaxweyne, laakiin daanta Somaliland madaxtooyada kuma xidhna. Jaale waxay u baahan tahay bajad ku filan oo wax laga qaban kara, laakiin
Noo soo sawiraysaa toggii inoo dhexeeyey innagii Itoobiya. Hor togga inoo dhexeeyey Itoobiya waa border, halkan ma isagaa xukuma? Laba dowladood buu ka dhexeeya, tog baana mara meesha, meel biyo ka dhammaanayaanna ma aha.
Ganahay xaafadda galbeed roobaadka minaan waxa weeye xaafadda lagama soo bixi jirin. Suuqa haddii aan adeeg u nimaadno waxaa dhici jirtay in suuqa loo dhaqo, xaafadda la iman kari waayo. Hadda iminka aan joognana waxqabadka uu maayarkani qabtay, waddooyinka uu sameeyey, cas baan kaga nimaadnaa xaafadaha.
Xidhi dhigtii uu raray, tan kale uu raro, waa kan gacanta ku haya. Meelo badan buu ka hirgeliyey. Xaafadahan bariga waxbuu ka qabtay, kuwan galbeedka uu ka qabtay. Gacanta Ilaahay ayaan dadka wada.
Marka roob yari do'o, baabuurta iyada iyo annaku toon anaan gaari jirin guryahayaga. Haddeerna alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel walba waa marayn, saacad walba wuu ka shaqaynaya, saacad walba wuu xaadhaya.
Waa Muxiidiin Maxamed Daahir, TV-ga qaranka, degmada Togwajaale.